Madasha Baraarug qaybteedii afaraad. Qaybtan afaraad ee Baraarug waxay idinkaga imaanaysaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Mowduuca barnaamijkan qaybta afaraad ee Baraarug waxa uu noqonayaa ka hortagga ka faa'iidaysiga dhallinyarada iyo haweenka iyo xaqiijinta in ay helaan waxbarasho iyo fursado shaqo oo loo siman yahay. Barnaamijka waxaa ka qayb galaya 21 xubnood oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed oo ay ka kooban dhalinyaro, haween iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxaan rabaa in aan ku bilaabo su'aal furan oo ku saabsan xaaladda dhalinyarada iyo haweenka ee gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan marka la joogo dhinacyada waxbarashada, shaqada iyo sidoo kale ka ilaalinta ka faa'iidaysiga.
Anoo ku hadlahaya magaca dhaqanka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ahna gobolka Shabeellaha Hoose, ahna degmada Afgooye. Dhammaan horta waxaan soo dhoweyneynaa madasha Baraarug qaybteeda afraad ee nalagu marti qaaday, annagoo yacni ka tirsan Koonfur Galbeed aan mudnaan u yeelannay. Waan ka mahad celinaynaa, waana uga mahad celinaynaa dhallinyarada wadda iyo barnaamijka ciddii soo abaabushay. Tan xigta, ka faa'iidaysashada dhallinyarada waxaa kalifa oo ugu badan qaybta koowaad shaqo la'aan. Waxbarashada dadka qaar ayaa gefa, dadka qaarna way helaan. Kuwa hela, kuwa aan helino waxay ku dayanayaan marka kii waxbartay ee gabadhii waxbaratay ee aabbaheed iyo hooyadeed u dhibaatoodeen ee ay waxbareen ee dugsi sare ka baxday, shahaadad dugsi sare ay qaadatay, waa imaa shahaadad jaamacadeed ay qaadatay, haddii ay governmenti shaqo ay ka raadsato ama hay'ad u taagan barnaamijka shaqo abuur aanu ka jirin dalka ama gobolka ama degmada, waxaa niyad jab ku ah kii ka dambeeyey ee jiilkaas ee waxbaran lahaa ama waalidku ay ku tagrifan lahaa inay waxbaraan, ay u aamini lahaayeen yani dhididkoodii iyo dhaqaalahoodii ay u aamini lahaayeen. Tii horaaba, timirtii horaaba dab loo waayey. Taariikhda waa ku maqasheen in hore loogu maahmaahay. Hadday dowlad tahay way ka faa'iidaysanayaan, iyadoo u isticmaalayda markaas danaha iyadu markaas ay heeganka u tahay oo rabto oo taarget garaynayso. Qabiilku waa ka faa'iidaysanaa asigoo taarget garaynaya. Ninkan waa nin dhallinyaro ah oo maskaxdiisa waa la adeegsan karaa, laakiin hadduu shaqo leeyahay wuxuu dhihi lahay: "Iga joojiya, aniga heer qabiil ma geli karo, dantayda shaqaa ka tiro badan." Waxaa la mid a hay'adaha kale oo sida shabaabka oo kale, iyagu xoogna waaba ku dayaanba ninka dhallinyarada oo yacni waxayba u sheegtaan mararka qaar awood, maadaama dawlad ka difaaci karta aanay markaas la joogin oo iyagu ay markaa aaminsan yihiin in ayagu meeshaas ay dawlad ka yihiin ama ka talinayaan, ayagoo magac dawladeed yani maaragtay dadka ugu sheeganaya. Dhalinyaro waxaa la sheegay katiinad lagu xiray oo aan la barin xataa sida xabadda loo rido, inta qora loo dhiibay, sida shabaabku ay u adeegsadaan oo kale, katiinad la iskula xiray. Nin katiinad la iskula xiray waa uun dhimasho, diyaar garow dhimasho waay. Midna waaba aragtay oo inta la wadoo la sumeeyaa qarax lagu soo xiraa. Haddii ninkaasu nin aqoon la ou yahay oo uu helayo meel uu ka shaqaysto, waxaa weeye jaaniskaas lagama heleen. Marka waalidka dugsi qur'aan waxbaa looga rabaa, iskoolkii waxbaa looga rabaa, dhar iyo daawo waa laga rabaa, noloshii dacaamka waa laga rabaa. Marka way awoodi kari laayihiin inay qof walba wax baraan, khasuusan gabdhaha. Gabdhaha hadde waaba la adeegsadaa, waxaa leeyahay: "Beerta orod iga soo qaad badarka, soco, iga ilaali shimbirta beerta." Meeshii la rabay inay xillina beerta u dirsato, xillina ay waxbarashada u dirsato. Marka haddii dowlad la helo kaabi karta, muxuu ahaye, baahidahaas dabooli karta, dadka sida badan waa lagu cadaadi karaa waalidka war u dirsada ilmaha waxbarashada. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas inaad dowladdana ku baraarujidaan, ciddii kale oo qayb ka qaadan kartana aad gaarsiidaan. Waa laaya.
Nabadoonku wuxuu ku dhawaajiyey qodobo muhiim ah. Wuxuu yidhi gabdhaha ku nool gobolkan marka waxbarashada loo diraayo waxaa laga yaabaa iyadoo waxbarashada wadato in la dhaho jooji waxbarashada, beeraha aad, shimbiraha soo ilaali.
Beerta shimbiraha ka ilaali. Marka weli waxaan aruurinaynaa aragtidiina haweenka, haddii ay jiro qof aragtida ku darsanaayo.
Aniga oo ku hadlaya bahda waxbarasho, khaasatan degmada Afgooye gabdhaha degan, qayb baa ka ahay. Dugsigaygii sare waan kusoo bartay, dugsigaygii dhexe iyo dugsigaygii sare waxaa ku qaatay degmada Afgooye. Intaba maasha Allah waxbarasho horta way noo taalaa, laakiin waxaa inaga sii dhiman waxbarasho sare. Qofka markuu ku baxo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, maadi iyo diini horta inta way taalaa, laakiin waxaa naga sii dhiman ilaa heer jaamacadeed. Gabadhana markii ay gaarto heer jaamacadeed waxaa la rabaa in ay hore usii socoto, dadaalkeeda sii laba jibaarto. Degmada Afgooye jaamacado way leedahay saan filaayo ani, laakiin ma u helin jaanis in aan ku barto degmada Afgooye jaamacad. Waxaa jaamacad ka helay magaalada Muqdisho. Muqdisho iyo Afgooyena way isa saaran yihiin, wax fogaana ma u dhexeyso, alxamdulilah. Dhalinyarada gabdhaha khaasatan Afgooye waxaa inta badan celiyo masaafada u dhexeyso Afgooye iyo Xamar. Inta badanaa waa masaafo in yaroo fog, in yaroo maaragtay oo dhib ah. Waxaa jira jaam, waxaa jiro dhibaatooyin badan, mararka qaar jidku iska xirmo. Caqabadahaas jira awgeed horta inta badanaa gabdhaha jaamacad ma helaan. Sababteena u helin intaasaa ka mid ah. Tan kaleento, waalidkii oo dareemaya cabsi iyo walwal. Gabadhaadi way baxday, waxa ay martay waddo, waddada ay jeexaysana waa waddo aada u fog. Waddadaas aada u fogna waxa ay kala kulmi karto ma sheegi karto. Waalidkii waxa uu dareemaa cabsi, walwal. Taas la-adligeed waxay sababaysaa marka in gabdhihii laga joojiyo waxbarashada heerkeeda jaamacadeed, dugsigeeda hoose iyo sare iyo dhexe, iyadoo sare iyadoo dhammaysay haddana xirfado leh. Mararka qaar waxay sababi kartaa in ay ka raadsato degmada ay ku nooshahay shaqo. Shaqooyinka inta badanaa markaan raadinana waxaa na kalifo oo caqabad weyn naga qabsado dhanka maamulka. Hadday noqoto shaqadaasi qofkii maamulka uu hayay, ama hadday noqoto hay'ad, ama hadday noqoto caafimaad, boondi walba ee lagugu soo raadiyey meeshaasi shaqada ay tahay adigoo dhammaystiray ah, haddana waxaa lagu leeyahay fourka maa tahay mise five kaa tahay, iyadoo loo fiirinayo haddana reer ahaan waxaa kasii tahay. Tan kaleento, gabadha waxaa la leeyahay markii ay waxbarasho dugsigeeda sare soo dhamaysay gurigeeda kusoo laabato, waxaa la leeyahay haye, maxaa qabanaysaa, maxaa kuu qorshaysaa? Hadday dhahdo jaamacad, waxaa la leeyahay jaamacad naageed jikaa ka dambeyso, maxaa jaamacad kusii keenaya? Niyad jabtaas weyn oo usii geysanaysa gabdhaha intooda badanna way niyad jabaan. Waxaa niyad jabiyey waa bulshada, waa maaragtay waalidiinta qaar khaasatan. Horta bulshada hanaga joojiso loo fiirinaya gabadha markay wax dhameyso, waxbarasho dhameyso, loo dhahayo gabadhani maxay guri u joogtaa, maa u guurisid? Guurka horta waa calaf, inkastoo calaf uu yahay, laakiin gabadha ma keensan karto qofka maaragtay iyada ay rabto. Qof kasta hamiyuu leeyahay, higsiyuu leeyahay, himiluu leeyahay. Himiladiis in uu ka miro dhaliyo ha loo fasaxo, ha loo siiyo xorriyad. Cunuga marka uu hooyadiis wax baratay, waxaa ka dheehanaysaa labiskiisa, waxaa ka dheehanaysaa akhlaaqdiisa, waxaa ka dheehanaysaa ficil ahaantiisa si uu bulshada ugula imaado.
Marka la fiiriyo deegaanka Afgooye, waxay la siman tahay deegaanada kale ee Soomaaliya. Marka Soomaaliya waa isku dhaqan, waa isku diin. Dhibka haysta iyo kuwa oo gobollada kale waa same. Keliya waxaa waaye accesska oo waxbarashada degmada Afgooye waxa waaye xeerar ayay leeyihiin dadka dabaqad sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose. Weliba waxaa badan kuwa hoose. Marka economically ma geen karaan waxbarashada, macnaha economically ayay buur yihiin. Marka meeshii oo waxbarashada ay ka geen lahaayeen, shaqo ayay u dirayaan si maqaayad ama ugu soo shaqeeyo wiilka, gabadhana ay booyees u noqoto. Waa heerka dadka ugu hooseeyo oo deegaanka ah, waana dadka ugu badan populationka ayaga waaye. Inta kalena marka tan dhexe waxa waaye ilaa jaamacad badanaaba ma gaaraan. Marka dugsi sare markay dhamaysoba waxaa ku soo baxaya marriage status waxa la dhahayo. Marka waxaa xirayo dhaqankii guurka isla markii lagula tacaalaa, iyadoo waxbarashadii ay sii wadan karto, intaas problem looga dhigaa in la guursadaba. Marka keliya dabaqadii saddexaad oo kore oo aad u yar ayaa heli karaan jaamacad.
Horta wadanka horta saameyn badan uu leeyahay, dagaal badan, barakac badan horta wadameed ka jiraan. Marka haddii wadan markiis xasilooni Islayo oo nabadgelyo fayla usulayo oo ummadeen maana hal meel ka siman. Horta waxbarashada markaas toos korta. Marka haddii ummaddii maanta dhibaata haysato, kii guriga laka dumiyooyo, kii dagaal saameeyo, oo dhammaantii oo soo wada baxaan, nin walba meel laba isku sheegta lahayn, bulshadii waxay baahantaa isdhexgal bulsha badan. Horta ayaan baahan wacyigelin badan in la suubiyo aan baahan, waxbarasho oo free ah oo waxbarasho NGO 6 bil laga soo qaado ama sanad laga soo qaado oo sanadka dib iska istaagaw ma aan baahan. Koonraktii markiis dhammaado may laro marka in dowladdii waxbarasho ansheento, maamulka inay waxbarasho ansheenaan. Marka uqubad badan haysato waxbarashada dhanshee ama gabdhaha. Gabar maanta adi Xamar iyo waxaa inta aan dhahoyta iska dhaaf, xaafadaha dhexdiya maqribkii aan kasoo adeegada koran gabdhaha alaan dira koran. Dugsiyaalka qaarna waxaa la kalayaa macna heblow gabadhan dayi. Markii qofkaas iyo gabadhan saan qofkaan magii la dhaho, waalidiintii may galeen marka gabadhii inay guriga ka ashato.
Dhalinyarada naftirkooda, rag iyo dumar, haddii ay bartaan isticmaalka maandooriyaha, wax badan oo uu qabsan lahaa noloshiisa ayay ka hor istaagaysaa. Qof maandooriya isticmaalayana way ku adagtay inuu wax barto, way ku adagtay inuu bulshada dhex galo, inuu horumar sameeyo iskaba dhaafe. Marka maandooriyahaas haddaan xal loo helin, waxa waaye lama helayo dhalinyaro wax baratay oo mustaqbal fiican leh oo waddankooda wax u qabta ama waalidkooda wax u qabta. Maandooriyaha oo dhalinyarada hadda aad u isticmaalaan waa la yaqaanaa. Waddanka ganacsataa keento, dekeduu ka soo degaa, canshuuraa laga qaadaa, haddana saasta waa la iibiyaa.
Horta qodobka koowaad ee heesta gabdhaha waxaa isleeyahay inuu yahay yacni guurka oo aan xiliyaasnayn. Gabadhii ayadoo macnaha 14 sano jirto, 15 sano jirto, in waalidkeeda ay wax ka dhaadhiciyaan ama xitaa ayadoo ay go'aansato inay iska guursato oo aan waxbarashada micnaha cid wax isweydiinaysa aysan jirin. Haddii oo waxbarasho iyo filinkaas uu imaadana ee waalidku u arkayaan in caqabad kale gabadhooda ay keentay. Mid labaadna waxa waaye waalidku aan wacyigelin badan aanu haysanin in gabadhan ay u fiican tahay inay wax barato, hadhow wax kale ay heli karto. Mid labaadna waxa waaye dhaqaale daro. Qofka haddii uu maanta dhalo shan wiil iyo saddex gabdhood, yacni waddankiina waa og tahay oo kirooyin ay jiraan, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo kale oo aabbaha waajibaad saaran. Marka ma u saamaxayso in dhammaan caruurtiisa waxbarasho uu ka bixiyo. $15 lagu dhigtaa dugsiga sare. Markii shan wiil oo min $15 uu ka bixiyo, ma awoodi karo in saddex gabdhood uu ku daro. Saa daraaddeed aabbaha marka wuxuu ku qasban yahaba in, maxaa la yidhahdaa, uu wiilashiisa waxbaro si hadhow ayaguna macnaha ubadkooda ay wax ugu taraan oo gabdhaha macnaha saas ay waxbarasho la'aan ay ku noqdaan. Midda kale waxaan leeyahay aaminaad nafsadeedaa jirto. Gabadha naftirkeeda ma aaminsano, maxaa la yidhahdaa, in haddii wax ay barato ay wax ka keeni karto, ma aaminsano ayada qudheeda. Bulshadana taa ti la mid ah, haddii uu jiro adeer kale oo micnaha inuu imaado nin wiilashii wax bartay, anna wax waa hayaay, gabdhihii anaa ku daraay, inuu dhaho, yacni bulshada qeyb ay ka qaadato, xitaa deriska haddee noqon lahayd, ma jirto.
Sidee waalidiinta, odayaasha dhaqanka, hogaamiyaasha bulshada uga shaqayn karaan in la xaqiijiyo in carruurta oo dhan, gaar ahaan gabdhaha, ay wax bartaan?
Owlaad horta waxaa laga rabaa gabdhaha in wax la baray. Lamada waalid dhaleelaas ka fida. Horta waxaa kala saaran tahay waajib dadkii ulul amrika ay oo dalka ka ayaa saaran tahay. Marka gabdhaha dhibaatada gabdhaha number one horta in waa in nabad la helaayo. Gabarta haddii mar 15 ay geerto ama 13 ay geerto, ninka waalidka ay asaga naftiisa nin oo waran oo ama qori lagu hayo ama lagu noqonaya, sababtoo ay wendiis intay u saaran tahay. Haddii 10 daqiiq ay maqan tahay waa naha. Maxaa keenaya? Ninaa raba gabartaasay inuu dulleysto. Waxbarashada marka waxbarashada laa shukr cala alwaajib waaye. Ninka waalidkay maadiyan iyo diiniyan in usbaraysa la fidaa. Maadiyan lamiya diiniyan kow usbaraysa la fidaa. Haddii diiniyan halmarna maas ku tukutaa ma horta salaad maxay ku tukanay? Ma ansihey, ma ansihays. Annaga muslimaan nahay, islaamaan nahay. Ninka waalidka ay marka oo gabarta wax bara Oo kii kale shalay intaas iska rafaada. Haddii gabartiis qof oo dugsi dhaxle dhamays, haddii boos keliya leey oo gabarta ti intaas iska rafaada, master degree bijileer ah oo beri sax maala banaabaas uu tabaay, waalidka majabaas ka jira marka.
Markaan ka hadlayno fursadaha waxbarashada caruurta, gaar ahaan gabdhaha, horta marka ugu horeysa waxaa wacyigelin bulsho in la helo, dadka inay ka qayb qaataan, la wacyigeliyo waalidiinta si ubadka wax loo baro, dabagal in la sameeyo oo la dabagalo in waxbarashadii dadkii loogu talagalay ama gabdhihii in qoondadii rasmiga ahaa la gaarsiiyo. Sidoo kale in maamulka ka qayb qaataan in dadka deegaanka waxbarashadii caruurta la dargelgeliyo, hadday noqon lahayd goobo waxbarashada in control lagu sameeyo oo dadka lagu wacyigeliyo ama la dhaho caruurtiina keena halkan si markaas ay waxbarashada uga qayb qaataan. Odayaashii iyo marka mas'uuliyad weynaa ka saaran, maadaama ay yihiin indargaradkii dadkii bulshada ahaa, in caruurtii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ay waxbarasho ay helaan. Waayo gabdhaha hadday wax bartaan, hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Waayo hooyada markay wax barato waxay soo saartaa caruur wax barteen. Haddii caruurtii hooyadooda aqoon lahayn, waxaa laga yaabaa ina kontaroolkooda yaraadaba, in casharadii dib u cesho lahaayeen aysan heli karin, oo aabbihii shaqada uu ku mashquulsan yahay, hooyadii la rabo marka inay sii barbaariso oo daraasaadihii dib ugu celisana aysan aqoon u lahayn, dhibaato weyn waay. Waayo waxba ayadaba aqoon uma lahaanba wixii cunugan lasoo siiyey maanta oo cashar soo qaatay in celitaankiisii iyo inay control muhiimadda ay leeyahay ma garanayso. Laakiin haddii gabdhihii wax la baro, marka hadhowdii markii caruurtii wax baranayo, fursaddaas marka waxay noqonaysaa fursad weyn oo dadkii dhan waxbarasho waxay gaaraysaa, waxbarasho inay gaarto, inclusion ay noqdaan oo waxbarashadii oo sii socoto oo caruurtii waxbarasho fiican ay helaan.
Odayaashu waxay ku leeyihiin markaan su'aashaas si toosa u abbaaro, sida ay ugu maqan yihiin reerka markay dhisaan abaabulkiisa nolosha, sida ay dacaamka loo saara ay ugu maqan yihiin ay mas'uuliyad uga saaran tahay inay qayb libaaxle ka qaataan waxbarashada guud. Waxaa ku xigo odayaasha cadaadis lagu saaro wacyigelinta, inay wacyigeliyaan gabdhahooda inay ku tababaraan. Haddaan ku idhaahdo cunugayga markaan tababarayo libaaxa, libaaxadda, gabadhayda maaragtay madaxweynaha ah, gabadhayda ra'iisul wasaaraha ah, gabadhayda maaragtay geesiyadda oo maaragtay agaasimaha ah. Yacni qofka marka waxa fikirka uu ku soo weynaado lagu soo barbaariyo ayuu markuu aqoon yeeshana oo ku baraarugaa oo uu raadraac ku sameeyaa. Hooyadana ayada ayaa laga rabaa, hooyada ayada afka barta dadka. Aabba dheh cunuga, waad aragtay markuu yar yahay oo kobaca yahay oo ay barbaarinayso, aabba dheh, hooya dheh, ayaya dheh, awow dheh, sida loo leeyahay oo ay u dhahaydo waxaa laga rabaa inay tiraahdo oo qayb ka noqoto. Yacni haddii cunugu ku soo barbaaro oo qalbigiisa ay ku aas-aasan tahay, muhiimad ayay u leedahay hadhow hiigsigaas qaybay ka noqon. Midda kale, waxbarashada iskoolaadka xataa qayb ha looga dhigaan qabaa, manhajka ha lagu soo daro inay gabdhuhu hami ku leeyihiin waxqabadka bulshada, waaba la ogyahay, laakiin qaybta waxbarashada inay hami ku leeyihiin si dheeraad loogu sameeyo. Dowladdu iyaduna qayb waxay ku leedahay macquula oo lacag la'aan inay iskoolka uga dhigto, oo caafimaadka lacag, cunuga hadduu jiray wax ma baran karo, caafimaadka uga dadaasho, waddada ay u sahasho blka la raacayo inuu nabadgelyo noqdo oona istaakal ka noqon. Gabadhu waa xishood badan tahay, waxyaaba badana looga baqaa gabar tukaa u hawooda leh, tuka madada wuxuu yeeli karaa midkan oo qaaq qaaq dhahayo oo haadda ah, gabar tukaa u hawoodaa la yidhaha. Waxaa loo leeyahay haddaanay nabadgelyo gabadhu haysan wax ma baran karto, cabsiyaa ku jirta, waalidkana shakiyaa ku jira. Gabadhaada haddaad soco buugga qalin inta u dhiibtay tiraa soco waxbarashada aad, ma laga soo kufsan doonaa, ma laga soo tumi doonaa, ma laga soo xiri doonaa? Yacni kalsooni darro ayaa qayb ka ah dhinaca amniga ah inay u fududaato wiilku, laakiin wuxuu ku dhaca xalaal caleeg waaye, waa sii maqdiiran yahay haddii lasoo dilo iyo hadduu wax soo dhaco iyo haddii la waxay. Yacni gabadhana qaybta amniga, amniyaadka, qaybta oo nabadgelyada waxay qayb ka tahay waxbarashada gabadha, kalsoonideeday qayb ka tahay in amni la helo. Waalidka oo aabbuhu mas'uulka ka yahana waxaa laga rabaa inuu cadaadis dheeraada saara meesha wiilka ka saari jiray, inuu gabadha waxbarashada.
Wiilkana shaqada u diro, wiilku hadhow asaga wax bari kara xataa.
Warbaahinta ama saxaafadda door noocee ayay ka ciyaari kartaa in la baabi'iyo ama in la joojiyo in dhallinyarada, haweenka si qaldan looga faa'iidaysto?
Miidiyu wuxuu uga qayb qaadan karaa in fursadaha iyo shaqooyinka iyo habdhaqankii hore oo jiray in la bedelo. Qofkan markuu wax bartay, sida saxda ah, aniga ka Ibraahim waxaa aaminsanahay gabadha wax baratay iyo wiilka wax bartay markay xafiis dowladeed ay joogaan ama xafiis dad bulsho loogu adeeg ay joogaan, waxaa aaminsanahay 100% markay gabadhu meesha ay fadhiso, xafiiska ay fadhiso, iyadoo dadka ku soo dhaweynayso ama ay qaabilayso, markaasay ka xafiisku ka heybad iyo ka qurux badan yahay markuu wiil uu fadhiyo. Wiilka meesha uu fadhiyo dee waxaa laga yaabaa in keliya uu la macaamili karo dee ragga meesha imaanaya iyo dadka kale imaanaya, laakiin gabadhu waxay ka turjumaysaa dee in heybadda xafiiskaas ay fadhiso. Aniga marka Ibraahim waxaan ku talinayaa oo weliba si gaar aan uga talinaya tiimkeena media iyo bulshada Soomaaliyeedba, horta kow inaan ka shaqeyno gabdhuhu meeshii wiilku uu koowaad ka ahaa gabadh inay koowaad noqoto. Gabadha markii dadka la xisaabinayo de waxaa lagu tiriyaa dadka oo birmageedada ah oo isheeg oo wax walba u nugul yihiin. Marka si aan uga gudubno wacyiga hadda jira iyo dhibaatooyinka la soo maray, wax walbo si odayaasha sheegeen burburka asal u ah waa sax, laakiin hadda saan uga gudubno, markii iskuulka la geynayo wiilka oo guriga ugu horeeyo, gabadhii ku xigtay in lala geeyo. Sida caadiga oo hadda jirto iyo horey u jirtoba, gabadha waa laga reebayay oo say gurigii dee ugu u joogto, dee hooyo wax ugu soo gadgaday, wax saas ah kow loogu reebaa gabadha meeshaa lagu buusayaba. Meeshaas kow markii lagu buuso gabadha, haddana markii la sii weynaado ay sii socoto dugsiga sare iyo jaamacadda la sii gaaro, iyadoo dugsiga hoose maraysa, haddana gabadha meelo kalaa loo leexiyaa. Macnaha wiilka oo adeerka dhalaa tusaale lagu meheriyaaba, gabadha wiilka u joogtaaba 3 bilood kadib arooskeeda la soo dhameynaa. Waxa waaye waa saasay kugu daysay jaamacad iyo dugsi kale inay dayso iska daay. Marka si taas aysan u dhicin, gabadhina dee aqligeeda iyo isheeg dee aqoonteeda in looga faa'iideysto, sida wiilka maxaa la fursadaha loo siinaayo iyadana loo sii siiyo, wiilku la xuquuq noqoto markii guriga la joogo iyo markii banaanka la joogo. Marka markii saas loogu soo dadaalo, waxay noqon kartaa qof bulshada wax badan ku soo kordhin karta.
Maxay yihiin noocyada ka faa'iidaysiga oo ay la kulmaan dhallinyarada iyo haweenka deegaankan? Ma tahriibka, ma gabdhaha ma waxay la kulmaan sidoo kale guurka degdega ah? Ma waxaa jirto carruurta oo iyadana lagu shaqaysto, askareynta? Maxay yihiin marka noocyadan gobolkan Shabeellada Hoose waxa ka jira ogaantiina?
Dumarka oo kale waxay la kulmaan in ayagoo yar horta loo guuriyo. Waxaa laga yaabaa dumar oo 13 jir, 14 jir in la guuriyo oo nin loo guuriyo. Taas waxay dhibaato ku keenaysaa marka horumarkii dumarka iyo fursadihii ay u heli lahayd inay wax barato, inay wax soo kordhiso, inay hogaamiso. Qof marka oo 15 jir lagu guursano waa iska garan kartiin oo qof oo marka ayaga dhan taam ah aqligeeda iyo jismi ahaanna u taam ahna ma ahan. Marka waxay koosgareynaysaa in qofkaas as maskaxiyan ahaan dhibaato ay soo gaarto. Sidoo kale markii dhalinyarada aan u fiirino, dhalinyarada waxaa waaye tacdiyo badan ay la kulmaan, sida askareynta oo kale. Ayagoo macnaa askartiina oo diiwaan askari la gelinaynin waxaa looga faa'iidaystaa in ul loo dhiibo ama qori loo dhiibo, loo baawaradan lacagaa ka aruuri, waddadan istaag, baawarada hor istaag in la yidhaahdo. Taasna dhibaato badan ay ku tahay, waayo tacaddi waaye. Hadda sida deegaanka oo kale markii laga hadlayo Shabeellada Hoose oo kale, carruurta waxaa waaye noocyo badanaa loogu shaqaystaa. Qaar beeraha loo wata, waxaa leeyahay maanta waxaa waaye lacag baan ku siinayaa, beer ifal, geedahan noo fuul oo wax noo soo guraa leeyahay, oo mirihii geedaha noo soo gur. Ayaga naftirkooda waxaa waaye tacadiya carruurta loo geysto, in lagu shaqaysto, wax hore lagu samaysto. Sidoo kale dumarka oo kale, in dumar hadda magaalada badanaa Muqdisho waxaa ka shaqeeya, gabdhaha ka shaqeeya badanaa waxaa laga keenaa goboladan ama deegaana Afgoy ka bilow ilaa degmooyinka, waxaana loo geeyaa booyasnimo. Waa lagu shaqaystaa, qaar jildiga loo geystaa, dhibaato badanaa loo geystaa. Qof oo shaqaalaan waa iska garan kartaa dhibaatada uu la kulmayo, haddana uu sii liito shaqaalaha oo ay kala yihiin shaqaalo oo waxaa jirto oo qof xirfadiisa ku shaqaysanayo, kaasaa badanaa hadda oo Soomaaliya dhibaato uu la kulmaa.
Qof marka maanta oo xoogiis ku shaqaysanayo oo adeega ah waxa loo dirayo dhibaatada la kulmaa waa dareemi kartiin. Marka tacadiyada badanaa intaasay ka yimaadaan. Sidoo kale dadka in la cabiidsado, discrimination lagu sameeyo oo takoor in lagu sameeyo, dadka deegaanadana waa u badan yihiin.
Horta dhalinyarada iyo carruurta iyo dhalinyarada gabdhaha ee ku nool deegaankan waxay la mid yihiin kuwa deegaanada kale ee Soomaaliya. Waa isku si dhinac kasta, culture, diin ahaan, dhaqan ahaan. Marka waxay kala saman yihiin canuga markuu yar yahay oo weliba qoysaska fakriga ah ku jiro, child labor aa la geliyaa, exploitation oo heavy labor lagu shaqaysto. Kow, gabdhahana sidoo kale, ayagana sidoo kale booyasa lagu adeejiyaa. Waayo intii la geyn lahaa waxbarasho ama dugsi ama qur'aan, accesskaas male. Teeda kale, problemka kale jiro waxa waaye dhanka askareynta, ha noqoto armed iyo non armed oo ahaa conflict sida Al-Shabaab oo kale waa qortaan. Waxaa la leeyahay weliba tashkiilin wax la dhahaa. Dowladduna si toosay u qorantaa. Macnaa international waxaa la isku raacay in canuga 18 wixii ka badan uu yahay adult, laakiin ka soo 16, 17 ayay qoraan dowladda. Kuwaan iska dhaaf barta, waaba xadgudbeenba, waa iska wataan. Marka waxay u yeelayaan maskaxdooda aan biseel gaarin, jaahil soo ah, wax soo baran oo uga faa'iidaystaan. Dhinaca gabdhaha sidoo kale waxaa lagu qasbaa guurka, forced marriage. Sidoo kale waxaa jirto early marriage oo gabdhahan haysto, dhibaatada ay haysto early marriage iyo forced marriage. Waxaa la leeyahay labadan far mid duco waaye, midna habaar waaye. Haddaad habaar rabtid guurso, ha guursanin. Haddaad duco rabtidna waa guursanaysaa. Jaa iyada option male, keliya ama waa cararay duurkay gelay ama optionkii kale oo ahaa ducaday qaadanay. Tan kale waxa waaye iyadoo early marriage ah, iyadoonba gaarin 15, 16 ay tahay. Xataa guurarka markaa estimation aan ku samayna, assessment, waxaa dhacday gabdhaha yaryarka ah lagu guursado ayaa u badan divorce. Aad waxay wataan qaar hal ama labo, hal ama labo. Maxaa keenaya? Early marriage-ka keenaya problemkaas.
Dhinaca ka faa'iidaysiga oo gabdhaha dhibaatada oo ka wajahdo, horta waxaa ka mid ahee gabdhaha oo shaqaalooyinka, sida wiilka walaalkeena Mukhtaar sheegay oo kale. Macnaa waxyaalaha badan oo dumarka la ka faa'iidaysadaa intaas badigiis waaye. Maanta dhar dhaqid macnaa qofta la'aan wey ama nadaafad la'aan wey. Nadaafadii iyo dharkii hooshii markii dhammaytana lacagtii in oo laka dhibaateeyo oo uqubad weyn meesha ay la kala kulanto. Iyadoo xagshee oy dareensanto oy aan hala korne oo iskaga soo tabaan. Dadkaas oo la addoomaysadaa oo shaqaalaha xaqshoo iyo aan hala korne dhibaata kale oy la wajahayaan in onay shaqo abuur la ansuubiyo saas inay ka badbaadaan aan laya an ma arka macnaa.
Haddii aad soo jeedin lahayd hal tallaabo oo deg deg ah oo lagu difaaci karo dhalinyarada iyo haweenka gobolka Shabeellaha Hoose, maxay noqon lahayd?
Awalan, Ilaahay badbaadi karo. Markii la yidhaahdo ha lagu xajeena dalku inuu amni helo, ha lagu badbaadi karaa amni guud oo dalka inuu helo. Cid cid la hadlaydaba male haddii amni guud la helo. Ninka waxbarasho raba waxbarasho aada, ninka shaqo raba shaqo aada, ninka sheeko iyo fadhi kudiri raba geedkuu tagaa. Waa in amniga guud la helaa. Waxaa intaas ku xiga dardaaranka waalidka. Wacyigelinta waalidka waxay ka qayb tahay midka lagu difaaci karo. Haddii ubadka islaantu joogto dhib kastaa la isku qabee, waxbarashadaa loo agaasimi karaa, adiga taakuleyna iska imaan karta. Laakiin markii la kala tago, haddii aad ogu watana waa dhibaato. Marka waxaa abdado ah amni ha la helo dalka. Waxaad ka taakuleydin hay'adaha lacagta la siinaya iyo waxa oo yani wax qalqaaladaha keenaya Waxaasoo dhan waxba nooma taraane, dowladda inay ku daba faylaan oo amni loo helo dalka.
Run ahaantii aragtida badbaadada horta awal shay waxay kasoo bilaabanaysaa in waddanka oo stability leh, qofkii maaragtaa caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo waxbarashadiisa uusan ka warwareynin. Waxaa abuurmi kara markaa jiil nolosha iyo waxa hadda horsocodka loo yahay la qabsan kara. Laakiin sida hadda maanta aan nahay iyo sida su-aashan hadda ee u dhace isma lahan. Marka waxay qaadan kartaa waxaa waaye waqtigay qaadanaysaa in la sameeyo, laakiin inay bulshada awal marka hore isku tashato, kasoo bilowdo guriga, iskuulka, jaamacadda iyo meel walbo la iskugu imaanayo, in bulshada ay isku wacyigeliso wax markaas danta guud ee in la wada ilaashado ama waxyaabaha ay isla leeyihiin bulshada inay wada ilaashadaan. Marka badbaadada xaafadda inay marka hore kasoo bilaabato, cunuga lagu ababiyo dowladnimo jacaylka, inuu dowladdiisa jeclaado, dalkiisa jeclaado, dadkiisa jeclaado. Waxaa hadda nagu badinaya xataa inay tiimamka nin wax bartay oo jaamacad soo gaaray oo ciddii wax tari lahaa inuu tahriib ku dhinto. Waxaa sababa waxaa waaye gurigii waxaa leeyahay intuu canjeero kugu cunaya, maxaa u guursan weysay? Marka tala ahaan waxaa soo jeedin lahaa awal shay in guriga qalbiga lagu soo dhiso, kadib ciyaalka banaanka waxaa waaye ummadday la qabsanaya. Laakiin haddii guriga qalbiga la iskaga soo dilo oo laysku dhega hadlo oo waalidku yacni ilmaha oo waxaanay maskaxdooda qaadi karin oo maaragtaa hadal ahaan mar walba ku dhaho hooyo. Tusaale hadda guriga waxa u badan hooyo, hooyada waa labo, ti wax soo baratay ilmaha way ka hadalsiisaa, waxbay u sheegtaa, taan wax soo baranina ilmaha waa caysaa. Marka labada maskax ee banaanka usoo baxaysa waxaa waaye waa kala duwan yihiin. Ninna waxaa waaye wax usheeg uu kusoo kacay, ninna caayo kusoo kacay. Marka bulshada wax lagu soo wada galaya, marka labada gurigaa kala caddeynaya, iskoolka marka laisla joogo, jaamacadda laisla joogo ama bulshada laisla fadhiyo. Marka talada waxaan siin lahaa waalidiinta inay ilmaha maskax aruuriyaan.
Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa Baraarug Forum 4 ama wareeggii afraad ee Baraarug oo si toosa idinkaga imaanaya degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inta aan ku kulmi doono qaybta shanaad ee Baraarug, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo amaano Allah.